Bogaadinayaa, waxaan ku soo koobayaa, xalay toole jawaab baan siinayaa. Waxaa hadlay madaxweynihii Soomaaliya, qarannimadii Somaliland ayuu meel kaga dhacay. Hadalkaygu wuu qeexan yahay, waa si cad baan uga hadlayaa arrintan halkaanu ka taagannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadal waafiya xalay ugu jawaabay, jawaabtiisiina saxda ahayd siiyey. Anugu waxaan ku darayaa madaxweynaha Soomaaliya, qarannimada Somaliland, madaxnimada, madax bannaanida Somaliland waa muqadas. Shacbi 5 milyan oo Somalilanda ayaa dastuurka u codeeyey, qaatay madax bannaanida Somaliland in aanay gorgortan galayn, cid uma daba fadhiisanayno. Qaran gaamuray baano 30 sannood soo jihaatamayey oo dowladnimo samaystay oo doorasho qabsaday. Shicibka Somaliland, innagu shicibka Soomaaliya muran nagama dhexeeyo, waa dad Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan hadal cad ugu sheegaynaa, Somaliland way dhaqaaqday, kala quusanay aan qoomamadaano.